We go there.
Subaxnimo waaye, waxaan sugaynaa sidaa lugta wax yar ka gaareen, waxaan sugaynaa ambulance. Ilaahay ha u fududeeyo. Lugtaa wax yar ka gaaray, lugta midig.
We go there.
Sidaa mar isoo wacno call ku jiro, dib u wacay. Markaa dib u wacay kadib waa ii qaban waaye. Cabdullaahi isoo wacay, wuxuu ii sheegay in Asad lug ka jabtay. Lug waxaa jirtaad kor ka jabtay, haddana lugtii mar kale ka jabtay. Waa isku naxay, waa soo orday, emergency xaafadda imaaday. Waa hadda ambalaaska agtiisa joogaa, ayagana koray saaran yihiin. Oo hadda liftiga sii kor waxaa ka cabsanaya inaa sii dhaafno, sii gudubno. Marka intaa ku sugaa insha Allah. Walaa aad aan naxsanahay, laakiin wax walbo alxamdulilah la dhahaa, waa qadar Ilaahay uu qoray.
Yeah, now it's coming down.
Xanuun badan ma ku haysid ya? Insha Allah sabar adkays. Yeah, thank you. Thank you. Waxaa imaanay Kuala Lumpur Hospital. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dambi dhaaf ugu dhigo. Masahay markii waxay dhacay inta joogtada.
Fadhiga fadhiga ninkaa meel xilli gudbi ma ogeyn, asagoo soo galay lahaa qaac birta.
Mayrt.
Birta, birta.
May.
Waa daar.
Hadda isbitaalka ku jirnaa, waxay sheegeen in raajo la saarayo. Raajada lagu kala ogaanaya inay jab tahay iyo in kale. Anaga shaki shaki leenahayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nama khashiyo wax iska fudud oo dhibaato xoog leh aan keeni doonin insha Allah hadduu Ilaahay diido.
And then second, we have to see the X-ray first, and then we can determine how we can see how.
Insha Allah khayr ay noqon, isu duceeya.
Hadda raajo ay wadaan, raajo ay soo saarayaan.
Lafka okay ba? Raaja la saaraa la dhahay. So hadda waxaan suganaya elevatorka. Idinkan waxaa idin rabnaa insha Allah inaad soo duceysaan. Ducadiina waa lama huraan. Yani Asad wuxuu idinka rabaa inaad soo duceysaan insha Allah. Tina Frey iyo Ibra Kajabra. Yaa jab ma jiro, raaja la saaraa hadda.
Ilaah oo fududeeyo, waan ka naxnay, waa seexan weynay, waxaan dhahnay hurdana nagu soo dhaceyso.
Dhib malaa insha Allah, wax walba waxay ahayd khatar qorna ahayd. Ugu dambeyntii hadda alxamdulilah dhakhtarka weli jawaab kale ka sugeynaa. Cabsidii badneed iyo inay jab jirto malaynayn, laakiin hadda alxamdulilah waxaas ma jiraan, kalbax xor leh jiro. Cabdullaahi Xuseen waa kuwaan. Cabdullaahi.
Alxamdulilah, waxa waaye imtixaan adduunye waaye. Asad waxa waaye Ilaahay dhibkaaga dheefa kaaga dhigo. Haddana dhakhtarkan jawaabta rasmiga ah ka sugeynaa. Jab ma jiro, laakiin wax yar oo kala bax eh ay kuwa X-rayga sheegeen.
Xuseen.
Hadda Ilaah una saqiray, maxaa yeelay waxyaabaha ka cabsanayn maahan. Insha Allah waa caafimaad.
Insha Allah anagana taas rajaynaa. Sidoo kale dhammaan insha Allah dad badan waxaa jirto sawir iyo video ah Instagramka post garanayna Cabdullaahi, dad badan oo maaragtay soo duceynayeen, ducadiina wax badan ay tartay insha Allah. Sidoo kale hadda waxaa sii rajaynaa dadka muuqaalkan daawan doonaan inay maaragtay Asad usoo duceeyaan. Asad la ayaa loo duceynin, waxaa jirto dad badan oo xanuunsan oo dhibaataysnaa jirto. Dhammaantood insha Allah waxaa rajaynaynaa inay caafimaad degdeg ah iyo dembi dhaaf uu Ilaahay siiyo insha Allah. Sabaxa Atrish Baadi, ما شاء الله تبارك الله, وفاهم waa qof kale ku malinaya. Ma maada alxamdulilah jab ma jiro. Salma Cadi waatana idana.
Anaga waa naxnay hadda goor baan la hadlaayay, moogtahay dad badan.
Ya maanta alxamdulilah aniga naftirka ma haddana cabsanaase jab ma jiro.
Intaas wax u gaaray.
Jaba umalaynaya anaga jab ma jiro, kala bax waa ay sheegeen. Haddana dhakhtar kale maaragta jawaabka suganaa insha Allah.
Ilaahay dhibkiisa dhaaf alla ugu.
Aamiin insha Allah. Maalin noqod aad arkaysaan jawiga. Tina Frey ay la socoto. Tina Frey dhafaraa tamo.
Haa wallaahi, awal waa naxnaa.
Ada hadda dhow la imaaday anaa kaa darna aamus. Alxamdulilah dhakhtarku waa imaaday. Dhakhtarku wuxuu sheegay xataa kala baxa xataa ma jiro. Ya raaja nin dhafar sana fiiriyaa daa lugtoo kale sii matuu dhahay. Dhakhtar si fiican uu fiiriyaa, wuxuu dhahay kala bax ma jiro, wax ma jiro, asla cabsaday lugta markuu meel uu ku dhufsano isaga iyo xanuun yaraa jire. Marka alxamdulilah aad iyo aad aan faraxsanahay, maasha Allah. Sidoo kale inta dhammaan xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, intii muraad le muraadku Ilaah u sahlo. Tiimka oo wada jooga oo wada dhafray waa kuwaan. Tiina Freya ka mid ah, Ibrahim waa kaay, Atrish Badi waa kaay, Salma waa kaay, Cabdullah waa kaay, Xuseen waa kana. Xuseen, dhakhtarka maxaa isleeyahay?
Dhakhtarka alxamdulilah waa bixinaa, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay.
Ya, maasha Allah.
Maxaa yeelay xaafadda istaal lagu duceysto.
Ya.
Alxamdulilah, inta dhiman, inta oo xanuunsan Allaha caafiyo.
Asxaabta Instagramkaasi saaid u soo duceeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ducadaasaana soo gaartay, Ilaahay noo aqbal, maasha Allah.
Ilaan ducada naftirkeed daawada way ka awood badan tahay mugtahay.
Ducada laftigeeda.
Armeena camalaa noqota ba ya saddex mar oo ya yaa dhahdee.
Macalinkeena soo ma tigin, ardaydii ayaa nahnay.
Xitaa muuqaalkan bilowgiisa ma idin salaamina daakira loqda kus, yani dareenkeyga waa dareemi kartiin qof arrin naxdale loo soo sheegay. Muuqaalkeyga dhan wuxuu ku bilowda daay ambulanska agtiisa, marka karaal noqda. Asad waa kina. Asad, sad dareemaysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaa aad u mahadcelinaa dadka ii soo duceeyey oo ila socday sida wax ii gaareen. Haddana alxamdulilah wax ma qabo, dhaawac yar lee noqdo, laakiin waa ka fiicanahay.
Alxamdulilah, ilaah kuu soo dhigay. Ugu dambeyntii alxamdulilah Asad wuu nabad qabaa, wuu caafimaad qabaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaalkan daawanaya inay isweydiinayaan sabab sida wax u gaareen, maxaa ku dhacay, dagaal muu galay, kursi maa la jabay, meel muu ka dhacay, yani sabab ay isweydiinayaan badankiinaan waa ogahay. Anaa idin sheegaa sababta. Aniga halkan hadda afriya jooga. Markaa Asad wuxuu sameynaya video uu soo postgareynaya uu kaga hadlaayo taariikhdiisa, yacni markuu shan lugihiisa uu ku socon jiray iyo macnaa markuu wheelchairka ku fadhiya. Taariikh wuxuu ku jiray xusuus sawiradii hore uu ku jiray. Then banaanku bax, telefoon uu ku hadlayo guriga. Markuu soo noqonayo uu guriga saa uu soo galaya kursiga wheelchairka, waa taqaan isaga saas uu kacaa. Marka gurigiisu ku galo si uga bax kule wuu yaqaanaa, waa la baray. Galitaanku uu maagayay kursi saa markuu u wareejinaya gacmihiisa uu qaadayay lugihiisa, yacni lugta midig ah waxay horumartay oo horeysay, waxay macnaha waxay ku dhacday derbiyar jaranjareer oo albaabka maaragtay oo agtiisa ay ku dhacday.
Marka lugtii isku noqotay, xanuun xooggan uu dareemay, wuu qeyliyey. Cabdullaahi waa hurdaa, xaafaduu joogay, sidoo kale Xuseenaa joogay. Isla markii iyagaa kusoo kala ordeen. Asad wuxuu dhahay wax kale maanu dhahay, jab waaye, way jabtuu dhahay lugta, yacni way jabtay saasuu dhahay. Kus xanuunka uu dareemay, yani had kahor wuu jabay lugtaas, waa marka labaad had jug ay gaarayso, had kahor wuu ka jabay. Ana ma joogin xaafadda, telefoon laisoo diray, xaafadda aaday, ambalaaskiyaa raacnay, isbitaalkiyaa tagnay. Annaga dhammaanteena waxaan aaminsanaynay inay lugtii ay jabtay, welwel ay cabsi badanaan ahaayay. Ugu dambeyntii alxamdulilah waxaan filaynay ma noqonin. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xoogaa yar yani jug yar gaartay, laakiin uusan jirin wax jab ah. Alxamdulilah, taas ilaa ugu mahadinayna, sababta lug jabtay xanuunka ay leedahay, intay soo kabanayso, yani rafaadka laga maraayo, dadka maaragtay dhibkaas soo gaaraya dareemi karo. Marka hadda alxamdulilah wax kale aan sheegno ma jiro, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xanuunsan, inta dhibaataysan, Ilahay dhibka ka qaado. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo iyo dembi dhaaf. Way jirtaa dad badan oo xanuunsan, qof walba ehel, walaalo, asxaab, dad xanuunsan oo dhibaataysan way jiraan. Insha Allah dhammaan dadkaas waxaan Ilaah ugu rajeynaa cimri dheer, caafimaad degdeg ah iyo dembi dhaaf. Marka muuqaalka bilowgiisa hore shucuurtan annaga aad ay u kacsaneed, waxyaabo badan ma idin sharxi karin. Marka hadda alxamdulilah xoogaa hadda nafsaan dareennay, alxamdulilah. Asadna waxaa u rajeynaa insha Allah caafimaad degdeg ah. Qofka baniaadanka markuu wax qorsheenayo, Ilaahay qorshe kale u wataa. Marka sidaasay wax u dhaceen, alxamdulilah. Haddaa muuqaalka markaa soo galay shucuurtii aad ay u kacsaneed, salaan la'aanaan soo galay, laakiin hadda insha Allah waxaan aad u faraxsanahay inaan wax walba idin soo wargeliyey oo haddana anigoo maaragtay faraxsan idin macsalaami doono. Waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.